Halkani waa masaajid laga dhisayo deegaanka Tuulo Haybe oo ka tirsan gobolka Cayn. Culimada iyo waxgaradka deegaanka ayaa si weyn ugu mahad celiyey ururka Al-Taqwa oo madax ay ka tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire oo dhismaha masaajidkan halkan ka wada, iyagoo ururka uu kaashanayo gabdha muxsina oo khayrka jecel. Sidoo kale halkan waxaa sidoo kale masaajidka wuxuu leeyahay barkad aada u weyn. Waxaa baaq loo diray guud ahaan ummadda islaamka meel kasta oo jooga laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkan iyo barkadan oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Sheikh Maxamuud Cabdi Maxamed oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa masaajidkani.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaynu maanta joognaa maaragtay Tuulo Haybe oo masaajidka qabyada aynu joogno, iyadoo aan rabno inaanu ka warbixino, warbixin yaroo kooban aanu idinka siino. Masaajidku wuxuu marayaa 2 mitir. 2da mitir waxaa soo gaarsiiyey maaragtay dad muxsiniina, gabadh lahaado teeg faraxsata oo ninkan odayga uu dhalay baa intaas soo gaarsiiyey, dadka deegaanka oo iskaashaday baa 2 mitir soo gaarsiiyey ayay tamartooda noqotay. Mitirka saddexaadna markii aan warbixintiisa aan soo gudbinay, aanu dad muxsiniin u sheegsheegnay, waxaa noo ballan qaaday gabadh lahado Waris Xaashi Dalab baa tiri waxaan ku daray mitir saddexaadka oo la baxaysa sayigeedii Muud Saalax Afweyne oo dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariiso, qabrigana ha u waasiciyo, qabrigana ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid a. Weydiinanaa Waris Xaashi inuu maarata dembiga dhaafo, ninka odayga dhintayna marxuumkaana ay la baxday sadaqada Ilaahay subxaana watacaala gaarsiiyo, qabrigana Ilaahay subxaana watacaala maarata ugu waasiciyo. Waxaa barnaamijkan soo fududeeyey oo gaarsiiyey ururka Altaqwa ay madax u tahay Qaali Jaamac Ismaaciil, oo maaragtay u taagan shaqada ay qabtaan ay yihiin inay masaakiinta quudiyaan iyo dhismaha masaajida iyo maxayida iyo maaragtay goobaha khayriga, saaad horey oga barateen, oo isku xidhaha bulshada iyo maaragtay iyo deegaanka. Marka masaajidka hadda maanta waanu joognaa, 2dii mitir buu marayaa. Haddeer ayaa la saarayaa shubkii koowaad, labaad baa la saarayaa oo gacanta lagu hayaa ujeedaan. Insha Allahu tacaala mitir saddexaadkii iyo shubkii kalena way u harsan yihiin. Dee hawshii masaajidku ma yeera, waana ma dhadhowa. Kulley dadka muxsiniinta insha Allahu tacaala daawanaya waxaan u sheeganaa inay ka qayb qaataan. Waa masaajid, waa guriga Ilaahay, beydka Ilaahay. Qofkii hal door gashadana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu wax uga dhisayaa, maaragtay guri maaragtay uga dhisayaa.
Waa salaamayaa Faarax Aadan Cashuur ayaanahay. Waan salaamayaa masjidka. Intaas waxaan soo gaarsiiyey wixii awooddeeda anigii oo wixii magaranaysa ahliyadda ayaa soo gaarsiiyey. Marka iminkana waxaa la rabaa iminka wixii muslimiinta, dadka muslimiinta ee qiiro leh ee dee masaajidada iyo khadka yaqaana inay ka soo qayb galaan oo aan u ducayno oo qur-aanka cadiskiisa ugu ducayno, 6666-ka aada qur-aanka ugu ducayno. Dadka muslimiinta ka soo qayb gala masaajidka wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa. Altaqwana waa ugu ducaynaynaa, Altaqwana waa ugu ducaynaynaa isaga, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa qur-aanka cadadkiisa 6666-ka aado baan ugu ducaynaynaa. Tirtirada dabad qaadeen waa u ducaynaynaa. Ilaahay Waris Xaashi Ilaahay jannada ha siiyo, janna firdowsa alla ha geeyo, iyadiiyo ninkeedaba alla ha geeyo. Waanu mataqaanaayo ugu mahadinaynaa.
Heer tuule deegaanka ah ee meesha degan, masaajidka dad muslimiina ayaa halkaas soo gaadhsiiyey uu marayo. Gabadha ina Faarax Satale, ina Faarax Cashuur, Faarax Aadan Cashuur iyo gabadha Waris Xaashi la yidhaahdo, Ilaahay waxsan ha ugu bedelo waxay la baxeen. Iyo ururka Altaqwa oo isku xidh kale iyo barnaamijka u shaqeeya sidii looga bartay u shaqeeya waxyaalaha khayraadka ku jiro. Qof kastoo muslimana wuu u baahan yahay inuu wax gashado masaajidka. Masaajidna waxaa la dhagax dhigo, madal la markhaati dhigo. Ninkii wax ku darsanaya xoog, lacag, ciid, gaadhi way u furanta.